Ummaddii Soomaaliyeed baa odhanaysa: warniyo nimankan Isaaq waa cadaalad, warniyo nimankan Isaaq waa gob, warniyo nimankan Isaaq waa nasab. Tusaalaatiin, tusaale eeg, tusaalaatiin moogta. Anagu kuma jirno, aniga nama dooran kartaan, annagu idin iman mayno, annaguna doorta idima lihin. Haddaba gar nimanka bartaa ka hadlaya, ninka muusanaamaya ee ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamiyo xisi bay leeyihiin, hadday Samaroon Siciid yihiin, hadday Dir yihiin, hadday Irir yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday yihiin Ciise yihiin, hadday yihiin Gabooye yihiin, hadday ummadda Soomaaliyeed yihiin, sharaf iyo karaamiyo xisi bay inaga mudan yihiinoo ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid nahay oo niman reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay. Laakiin idinkaa istooranaya soomaha, idinka ayuu nin idinka soo dhexbaxayaa soomaha. Waxaan leeyahay doorashadaasi cadaalada ragga guddida ah ee doorashada qabanaya daashood ku jiro si gobonnimo leh ha loo qabto, in si cadaaladana ha loo qabto. Ragga in meeshan ku jirana nin waayaa raga baana. Caawa waxaad fadhidaa gurigii reer Sheekh Isxaaq, waxaad in ummadda Soomaaliyeed kalena way ku daawanaysaa. Iyaday u taallaa ummadda Soomaaliyeed qofkii codku siinaya, isagay u taallaa ummadda Soomaaliyeed qofkii codku siinaya, laakiin qofkan uu ku daawanaya waa qof bini'aadan ah, kuu raganimadiisa ka arko ayuu siin karaaba. Soomaali meel kuma kala tagto. Wax badan baan soo maray. Waxaa joogtay baa la yidhi 6 bilood. Haa, inaanay bil dambe joogin baa walaahi baan ku uri, anigoo Islaam ah, anigoo Soomaaliya, anigoo nin Isaaqa. Ummaddii Soomaaliyeed qof kastoo lacag loo soo diriyo $100 baan ka gooyay anugu. Waa mustarbaab kii ka hadla ee Hawiye. Waxaan ku idhahdaa: waryaa, inan Soomaaliyeed baa loo jaraya, miyaad Soomaali ahayn mise Yuhuudi baa tay? Wuu carraa. Kii Ogaadeen waxaan ku idhahdaa: inan Soomaaliyeed baa loo jaraya, adigu ma Yuhuudi baa tay mise Soomaali? Nacla aabaha ku yaalay, inangubeed iyo winangubeed ku dhacay. Wuu carraa. Kii Mareexaanay soo taagayna, maxaa boqolka lagaga jaray? Anaa meesha taagana sumaan ku idhahdaa: inan Soomaaliyeed baa loo jaray, meesha ka carar. Tahriib baynu leeyahay. Nin waliba u cararaa, hadalba iguma soo celiyo. Soomaalidu dee xaqa waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dadnimo. War haddaba hadalku niyo maxaa qoor, niyo maxaa qoor, hadalku yuu iga wada tegin. Hadalkana waa soo gaaminaya. Nimankiina isdooranaya, taladii waxaan siinaya suldaannimada, taladii Isaaqnimo baan idin siinaya, raggii aan soo gaadhay baan idin siinaya. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aa iga maqlaysaan oo TikToka dhexdiisa ah, ummadda Soomaaliyeed wixii codku siinaya waa gob. Ummadda Soomaaliyeed waa Muslim. Ummadda Soomaaliyeed waa dad la sababtee Soomaaliya. Raggana colaad iyo nabad labaduba way dhex maraan. Taa markaad ka timaado, marka hore reer Sheekh Isxaaq baad u sharxan tahay. Ha dhaafin xayndaabkaaga, ha dhaafin halkay doorashada ka doonayso TikToka, ha dhaafin oo meel kale ha isku qaadin, si aanu ninka kale kula tartamaya aanu gobonnimada kaa helin ee isagu uu ku leeyahay: warinadeerow, Soomaalina waan ahay, Soomaalina waan ahay, nin Isaaqana waan ahay oo doorashadaasaan idinka fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed dad guna ma aha, waa dad guba oo nasab ah oo hadalka taqaan oo islaama. Dee ha la istilay imankadan aan kula hadlayna, saacaddan aan kuu sheegayna, ha la ismariyame. Haddaba garab marka waxa weeye dhallinyarada tartanka ku jirta, dhallinyarada TikToka joogta, dhallinyarada hawshaa wanaagsan wada, waxaan anigu waan idinku soo bogoodinayaa, waan idiin soo ducaynayaa, idiin soo ducaynayaa, soo salaamayaa. Haddaa moodaysaan dee inaan Isaaq la colahayna, anigu Soomaalina la colma ihi, Isaaqna la colma ihi, Kulmiyaan la colahayna. Calaa aabihii ku yaal aygaygu dhalay Kulmiye, xisbiga Kulmiye la yidhaa maarta ayaan anigu aad oola colahay, laakiin lama colihi reer Isaaqa iyo reer Soomaali ah iyo reer kale toona. Xukuumadda Kulmiye iyo xisbigaa Soomaaliya la colahay anigu, oo dal iyo dadba nagu diro, xitaa fartubalbalaar nagu diray oo inoo soo anjabaysa oo ummaddii nagu diray oo dood iyo deeqba naga qaaday.
Ragga sharaxan ee halkaa ka sharaxan TikTok dhexdiisa ahow, ma goobannimo kaa tagtaa mise gunnimo kaa tagta? Soomaali baa ku dhegaysanaysay. Gobannimo kaa tagtoon hala arko, haddii maxaa lagaa badiyo haniye. Gunnimo kaa tagta oo isaaqnimi ilaan magacii baad nala leedahay inaad eriyey jirin. Haddii lagaa badiyo u haniye ninka kale isaaqa kaa badiyey. Haddaad hadho ninka isaaqa kaa badiyey u haniye. Haddii cadaaladdaray ku dhacday iyo aniga waa layga exday iyo munaafiqad baa jirta iyo hebel baa layga badiyey iyo waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhami waxay ku ogaanaysaa inaad nin isaaqa tahay, laakiin aad malaa laangaabyadii tahay. Dee waxaasay odhanayaan mogta. Marka ninka doonaya gobonnimo, ninka doonaya sharaf, ninka doonaya karaamo, ninka doonaya reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa inuu codka ka helo, waxa weeye haddii lagaa badiyo tanaasulnimo samee. Haddii aad soo gelayso hadal wanaagsan ku soo gal. Haddii aad cod doonayso oo Daarood ka doonayso, ood ummadda Soomaaliyeed ka doonayso, ood cid kastaba ka doonayso, ummadda Soomaaliyeed halkaasi kuu fadhida way idin daawanaysaa. Dadku way ciloobaan, marna way isciseeyaan, sida laba cadaawa ah laba kala cad goosto. Ummaddan aad arkaysaa meel kale qaban mayso, waa la isku wada khakhaayiraya, haddana waa la wada joogaa. Haddaba garad maxaan markaa kuu leeyahay, waxaa doontaba aniga ii soo qoro. Nimanka reer Sheekh Isxaaq ee sharaxano, gobonnimo doorashada ku gala, goban ilmaadeernimo doorashada ku gala, ehelnimo doorashada ku gala, nasabnimo doorashada ku gala. Ka in codka waayow hadal gobonnimo ayaan lagaa waayin. Ka codka waayow hadal gobonnimo ah oo la duubto oo TikTok ah oy Soomaaliya oo dhammi daawanayso, oo Daarood daawanayo, oo Samaroon daawanayso, oo Ciise daawanayo, oo cid waliba daawanayso, inaad hadal gobonnimo ah yaan lagaa waayin oo hadal gunnimo i yuu kaaga tegin inaa ilmaadeertiin oo reer Sheekh Isxaaqa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Haddaan ama idinku qaldamay ama aan kelmad xun idhi, dhammaantiin dayga raalli ahaada. Laakiin markaan idiin sheegaya waxa weeye, duubta oo doorashada bartaa ka socota ee raggu isku doobiyayo ee aan daawanayo ee aan idi arkayo, war xaragada ha ka tegina, lafahana qaada. War ummad baa idin daawanaysa, ilmaadeerna waa tihiin. Sideeddii nina reer Sheekh Isxaaq ee cadaabta ahaana waa tihiin, sideeddii nina reer Sheekh Isxaaq ee gobta ahaana waa tihiin. Bi'i waaye marka doorashada gashaan kii laga badiyo gobonnimada ha ka tegin, soomaalinimada ha ka tegin, isaaqnimada ha ka tegin, islaamnimada ha ka tegin, hadalka gobada ha ka tegin. Wax la hadh, waxna dhowro, waxna la hadh baan ku leeyahay. Aadna waa idiin salaamaya. Ilaahayna boggiina barcada isku marayo. In ragga mukhaalifada leh ee gobonnimada leh ee nasabnimada leh ee Soomaaliya daawato ee doorashadu u dhacdo ee cadaalad ugu dhacdo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Anigu intiina ordaysaba waa idiin dhexeeya. Oday islaam baanay, oday Soomaaliyeed baanay, oday Isaaq baanay, oday Somaliland baanay, oday ummadda Soomaaliyeeda baanay. Waa idiin dhexeeya, idiima kala jecli. Ka Garxajis, ka Habar Jeclo, ka Habarawal ee abtigaa kaasaabaan idinku jeclayba. Idinku been baa sheegaysaa. Anu markan run idiin sheego, kuwaan u abtiga ahay baan idinku jeclay. Day doonaan hana soo caayaan imika, hanaga galay, kuwaansaan ugu jeclaa. Idima kala jecli. Ayuub, Arab, Habar Jeclo, Habarawal, Toljecle, sideedda reer Jexsaaq, Garxajis, intaba waa ii simantihiin. Waxaan idin leeyahay gobonnimo ku tartaba. Midhaydaan idinku ka baqanaysaan baan idiin odhanaya oo raggii hore odhan jireen iyo raggii Soomaaliyeedba, in adeerow Soomaalaa idin daawanaysa, taagaa tihiinba TikTok ba joogo, dee nimanaysaa qabaati. Magacaa inaga dhexeeya, diintaa inaga dhexaysa, dhaqankaa inaga dhexeeya, guurkaa inaga dhexeeya, ilmaadeernimada inaga dhexaysa, ehelnimada inaga dhexaysa, dalkaa inaga dhexeeya. Magacana ilaaliya, doorashadana ilaaliya.
Nabaddana ilaaliya, wanaaggana ilaaliya, afkuna yo idinka qaldamayn. Kii inaadeerow laga badiyo hadal gobonnimo leh ood inadeerkaa siinayso oy ummadoo dhammi daawanayso, inaadeer dheh, waa layga badiyey, inadeerkii waan u haneeyey, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waan ku hambalyeynaya. Intaasuu ninka reer Sheexsaxaaq ee laandheeraha ah, ee gobta ah, ee nasabka ah, ee biyihii reer Sheexsaxaaqa, ee TikToka jooga, ee haliyeyga ah, hadalkii gobayd uun baan kaa rabaa. Idinkoo isku mid ah oo sideed nin reer Sheexsaxaaqa oo raggiina sharaxan aa isku kaymid tihiin, cunufka inangubeydnimada, hadalka xun ka inangubeydnimada ah, ka ducufnimada ah, ka laga duubayo ee gudnimada ah, ka kale ee silin, intaba adoo iska ilaalinaya oo Ilaahay dhowraya oo ka xishoonaya oo nebigana ka xishoonaya calayhi salaatu wasalaam, oo hablaha ka xishoonaya oo Soomaali ka xishoonaya oo magaca Isaaq ilaalinaya, intaas sameeya un baan idin leeyahay. Aadna waa idiin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal aan soo qabtay inantayda. Nin maxaa igaga dhacay baa soo qabtay inaadan iiga boodi talo.
Salaamu calaykum baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad ere. Maxaad halkan fariin uga faraysaa nimanka sharaxan ee TikToka jooga sideedda reer Sheexsaxaaq?
Allah, horta waxaan adiga ku leeyahay FIFA baab soo qora. Ka soo buuxiya sabuuradda FIFA baab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In adeero Ilaahay ha ku xafido, aamiin dhe. Ilaahay carab iyo xoogga iyo qalbiga intaba ha ku xafido.
Aamiin.
Waxaad ku hadashay qalbi saliim baan ku aad ku hadashay, maasha Allah.
Aad iyo
In adeer waxaan leeyahay sideed heer Isxaaqa sharaxan.
Aad baan kuu salaamay. Fiicantay.
Intiina soo
Abti soo dhawow, Fariid, Fariid dhalay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Inanta hadlaysana waan salaamay, abtiga u ducaynaysa iyaduna way mahadsantay.
Aad iyo aad ka soco inaad waa in adeerteeni waxa weeyaan gobtii gobtu dhashay waa landheeri saaqay ku soco.
Inta ina soo raacday ina ogol ee maxay ahayd Somaliland danaynaysa, waxaa leeyahay kii qabsadaaba ha ku qabsado guul iyo barako. Aynu ku ducayno, aynu ku taageerno kii inaga inoo fiican ee dalka u fiican. Yaynaan kala xigtisanin dadka, yaynaan heer hebel aynaan ku kala gurin.
Aad iyo aad.
Ninka dalka iyo dadka u danaynaya inaynu maxay ahayd doorano, oynu sacabo furan ku soo dhaweyno, oynu qalbi fiican ku soo dhaweyno, oo aynu dalka la dhisno, oo aynaan maxay hayday aynaan dee barbarkeena la qabano ayaan insha Allah rajaynaya Ilaahay idankiisa.
Aad iyo
Ninka qabsadana insha Allah waa inuu dadka cadaalad u sameeyo, waa inuu ciidamada dhiso, waa inuu siyaasadda arrimaha dibadda dhiso, waa inuu dalka dhiso, waa inuu dadka midnimo u sameeyo oo u sameeyo dadka ka dhigo isku wada mid, aanu cidna aanu xigtaysan insha Allah. Ilaahay idankiisana waxaan ka baryaynaa, waa jimca caawe, Ilaahay inuu kaa inagu soo beego mid dalka dejiya oo maxay ahayd diinta insha Allah inagu dhaqa ayaan Ilaahay idankii ka rajaynay. Wal adiguna waa mahadsan tahay, hore u socon kuley baabo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Ku soco abtiyo, aad baan ku salaamaya.
Meeshii baan ku geynaya xagal, soo diyaar garow.
Haye inaad haye haye.
Ayaynaadir, salaamu calaykum.
Raacsada haatan inantu miyay kama gashan?
Ku soco abtiyo.
Ya.
Salaamay dhammaantiinba.
Aniga hees soo xasa waayo.
Wadaniyo baabka daalow daynaad heesta waa maxay?
Baaba heesta naga jooji.
Anigu siduu leeyahay. Aad iyo aad baan kuu salaamay abti. Maxaa soo kordhay wararka? Dee adaa imaka midhinow durunow dee igaga war badanoo dee waxaan ku yidhi wararka aad u hayee.
Warar badan baan ku haya abti. Adeeray soo dhawow.
Waay.
Waan dhowahay adeer, waan dhowahay.
Aniga Koodbur horta waan ku salaamay, dusha sa kaa qanaay.
Waan kaa qaaday adeer, waan kaa qaaday.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Ma fiicantay soo ninka ilaahay duxada badnaamatiid?
Haa adeer, waa isagii, alxamdulilah. Sida kalena maasha Allah weye.
Oo niyo xidhan xafidkee baa tahay? Ma Maxamed Moogi baa tahay? Ma Guryasamaa tahay? Ma Quraac Dheer baa tahay? Ma Ilaacaddaa tahay? Ma Niiwargeysaa tahay? Xaggeed gashaa?
Calaamadda adeer, calaamadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee doorta dushaasaan iska naqaanaa, maanta kula soo hadlay luuqa.
Haa, waan arkay adeero oo kula
Anu beenta ma sheegan moogtay. Dabeetana kaa yaabay eryada kaa soo baxayo, markaasaan warniyu ninkan.
War ma ninkii baa waa balikaadii baabow, ma ninkii soo qaadan jiray baa muxuu soo qaadan jiray? Magacii hore muxuu ahaa?
War ninkani maye, magaciisana uu soo qaata.
Cadowga gudaha ninkii soo qaadan jiray, cadowga gudaha.
Haa, waa isagii mar bay.
War ma ninkii cadowga gudaha soo qaadan jiray baa?
Haa.
Waar aad iyo aad baan kuu sala, waa ninkii yaraan ka yaabi jiray, maalin walba daawo jiray, wuxuu soo geliyo.
War ninku waa mucjiso, waa nin mucjiso, waa ka yaabay.
Oo mayna Koodbuur.
40 jirkaaga anigu adduunkaba waan ka dhoofayaa baan saan kuranayaa ama
Yaa.
Dee Dumuluq beriga inaguma joogneen intiisa, laakiin warye baabow.
Haa adeero.
Markaynu Dumuluq joogneen intiisa, laakiin de inagu saasaynu hayn, qurbaha lagu asaasaqaaye.
Ha, ninkaas markuu 40 jir gaadho ama adduunka wuu rogaya ama nabad buu ka dhigayaa Somaliland, waaba ka yaabayba.
Warye niyow, ninkaas ninka anigu aad baan u taageera baabow, cadowga gudaha ninka soo qaata.
Waa nin meya cajiibo, xikmad buu ku hadlaa aad u fara badan. In adeeraya.
Waaba dee riwaayadba.
Lambarkayga ma kuu soo galay horta?
Haa.
War beri dhaweyd baaban kaa warwarayaa tidniyo talabkii yara miyay xidheen?
Markaan leefka baxayso.
Qoladii dowladdu miyay xidheen baaban islahaa moogtay, beryaa waxba muu soo gelinay, soo magacii baad iyuu bedel.
Xaaladdaa kala degan adduunka oo dhan baa kala degan.
Adeer, waa layga xidhay TikToktaa layga xidho, waa cusubtay tani kun baa imika kusoo noqdayba.
Okay.
Walle.
Haddaba intiinaa saaran waxaan leeyahay.
Bal u raac, u raac, waa cadowgii gudaha, waa mushaahidkii yaraa cadowgii gudaha, libaaxii yaraa weeye.
Follow gareeyo, follow gareeyo intiinaasi.
Ya.
Habeenkii
Waa intiinaa joogtay ma raaca, hore ka raaca, anigu horta aan raacay.
Habeenkii soo qabanaya.
Aan iska bilaabay.
Inaadan intiina halkaa ku jirta ee Soomaaliyeed.
Waka. Wallaahi bilaahi ninkaas fani buu ahaa, waa miyad waalantay baawo, ninka anigu waa ka yaabi jiray wuxuu soo gelin jiray.
Horta ninkaa follow gareeya waa laga xidhay baa la yidhi kii hore, iminka follow gareeya. 175 bay igu saaran tihiin, follow gareeya. Markasta waa kusoo qabanaya guddoomiye.
Haye adeer, haye, waad mahadsan.
Anaa cirka kuu geenaya baan kuri.
Haye adeer, haye.
Hay ilaahayo, maxaan Cabdilaba luqun.
Koodbuur baabaa tiri baabow.
Ha, ninkani waa nin Maxamed Daawud oo balaaya.
Mayna Koodbuur baa si ayaa dhalay dee, ina Koodbuur isagu ma noqon kare.
Waa meelahaasun ka agaagde. May muu dhalin Ibraahim Koodbuur, laakiin waa nin dee Garxajisa, waa nin Isaaq.
Maya dee Xaashi Koodbuur iyo Ibraahim Koodbuur iyo
Maxamed Daawude wey.
Ah, waa Maxamed Daawud.
Ha.
Anaa garanaya dee, carruurtaydu abtiinay balukaadi dee, wixii baad u kala garanayn. War markaa waatay mise in Xasan Rooble mise in Xasan Faarax mise garweyn baa tahay?
Haa.
Ah, waan gartay, waan gartay, waa cadaabtii wey, waan gartay, waan gartay. Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaynaa yaa.
Haye haye adeer, sharaf.
Aniguna kaliishii baane yaa.
Bahdaylo.
Haa, waka waad haysa yaa.
Haa.
Waa tabtaa weeye, soo dhow, soo dhow.
Waa tee xaggaa reer abtiyaasha.
Adeer, soo dhawow.
Taado adeer, abtiyaasha iyo
Haay haay, dee waa wuxuu waa isku wada xaafade, ana carruurtaydaadoo abtatay.
Ma nin maxay ila hadlaysaa? Ma nin maxay ila hadlaysaa?
Mee adeer, boqoraddaa kula hadlaysay.
Oof, boqoradii, boqoradii waa ku salaamay boqoradda. Beryahan waan ku waayay, waxaan isiri mala way safartay.
Mee adeer, way.
Waxaanka adduunyada iska mashquulkaaleba.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aadna waad islaamaya nimcaanow, soo dhow.
Waa dhow hawroodaage, waan ku salaamay adiga iyo madaxda kale ee meesha saaranba.
Aad iyo aad. Ma waxaa ila hadlaya Buraale One?
Ay, fiicanta hawroodaag.
Bal aad iyo aad iniyo ila soo hadal, waaba ku doonayeen bala ku togta.
Haye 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 haye, khudbadahana si wanaagsan bo ayuu la socdaa ciidankii ka hordhe.
Waayahay, ma halkii baa fadhidaanin Gargaar Faroole?
Halkii waa fadhinoo badanna, niman badan baa ku salaamaya halkan fadhiyo, gaashaanbuurtii cid walba isugu jirtaa.
Aad iyo aad inta kale oo dhan igu salaan, gaashaanbuurtana ugu dambaysii ila waa cadaaladii.
Waay waay waay, aad baan ku salaamay, hawl aan kula soo hadlayaa.
Somalilaanta dhan oo Somalilaanta kale oo dhan fadhida iyo Isaaqa fadhiya, ummadda Soomaaliyeed fadhida, Garxaaska fadhiya, Ciidagalaha fadhiya, inta kale oo dhan igu salaan. Salaantana gaashaanbuur ugu dambaysiina xalaagina gumeed ku yaale. Haye.
Waay waay, hay hay hay, mujaahid, haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Aad iyo aad. Dee waa siday tahay. Annaga ma Muuse Bixi baad namoodaysaa ee odhanaya maxal wasiirka waxaan ka dhigayaa reer Samatir. Bele ku degta.
Dhegeysta, abtiga inaad ugu horreysiisaa bay ahayd salaanta.
Waan idin salaamay.
Waxa kale
Aad iyo aad reer Rooble mooye cod kalaba salaamayno. Ku soco.
Ee adeer, waran baabow.
Aad adeer, soo dhawow, waa tuma?
Waa inantii adeerka u hayde.
Markaa ma aarjoog ba?
Waa arjooge.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macal Shabeelle, Shabeelle ka warran markaad aarjoog tahay?
Waa la fiican yahay, ma fiicantihiin?
Aad iyo aad, waa laba magaalo aad u jeclahayo, meel yaroo qurux badanna way ku yaalaan, kaymo jiqana way ku yaalaan. Meeshana taariikhdeedan hayaado, midna aar baa joogi jiray, midna shabeel baa joogi jiray. Eeg, waa laba kaymoodo, laba xawayaana baa ku jiri jiray moogta halkaa.
Haa haa, adeera soo lama wacna.
Aad iyo aad, meel liibax baa joogi jiray, waa la dilay.
Anigu laakiin geedgeed anigu geedgeed baan dhulkaa u garanayaa baabo.
Meel shabeel baa joogi jiray
Adigu dee iska reer magaal baa hayda. Anigu waxaan ku yidhi sanad walba ningaan Geelaan raaci jiray anigu sanad walba.
Miyaad leedahay waan ku garanaya. Intaba waan maray, miyaad garanaysaa?
Wallaahi bilaahi.
Beliikaas.
Abti, horta i dhegeyso.
Horta halku su-aal baan ku weydiinayaa, Dundubcad ma taqaan?
Bartaa gal xagalle intaan ka soo lugeeyey ayaan waaba cadda soo galo, markaasaan ka baxo, markaasaan balliga guuyo, markaasaan halkaa bariiqo, markaasaan daroor, markaasaan dana ka soo lugeyey ilaa Kamarooyaan iyo Gambar iyo Midho Fur baan socda iyo Sugumaha iyo Bulaale.
Waaye, dhegeyso markaad
Hadda wallaahi ilaahay dhulka ku lug, hadda ogow ku lug.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Aarjoog markaad ka carowdo, aarjoog markaad ka carowday Dundumacad u carowdo, qolka Dundumacad iyo aarjoog u dhexeeya maxaa la yidhaha?
Egeda Jumcadii Aarjoog waxaa la yidhaha Xagar Dhegedle, oo waxaa la yidhaha muxuu ahaye haddii laga furuurta galool kale, oo waxa geed geed baan u garanaya dhulka aad sheegayso.
Waaye, markaad Dundumacad ka baxdo eed hawda uga baxdo, idhanka weyn la galo, idhanka maxaa la yidhaha?
Marka waxaa la yidhaahaa Waraabaleyba ayaa halkaa ku xigta.
Waraabaley, war wallaahi waad martay iyo bilaahi iyo tallaa.
Aniga baad iga warramaysaa.
Kula murmaynba.
Waar Quus iyo Rabasaa Shabeelle marka laga baxana ku xiga, Quus baa ku xiga.
War harkaa waad aragtay, iska daa. War waxaa waan soo maray dee.
Kaam Rooble war Baan ku wada maray aad sheegayso niyow.
Anoo yar baan soo maray weliba. Aad iyo aad.
Gurdumida Ogaadeen baan xitaa anigu aan deganaa xitaa, waasaad aniga ila imanaysa dhulkan ciidagalaa iyo Habaryoonis, geed geed baan u garanaya. Inta kale anigu ma arag, ilaahay bay dilaya. Laakiin tan ilaa Booda Dheere, ilaa Gorgor, ilaa waxaan ku iri Cabdidheere, ilaa waxaan jeedaa Reydab Dheere, Kaam Cumar, Gaashaamo, xaggan u soo noqo ilaa iyo de waxaan ku iri Laan Milaaxo, Kurta Dhagoole iyo Cubyaboo, meel aan anigu cagtaa ku tegin wallahi inaanay jirin yaa.
Aad iyo aad. Anigu laba magaalaan ugu jecelahay magaalooyinka Garxaasku degaano. Labadaa magaalo habeenkaan imi labadaba waan gaajaysnaa. Gaari baan wadanayo, dabeedna gaarigaa meel naga banjarayo, dhiiri baanu gallayo, in macaal qorigii baa naga xumaadayo, wada dhiiri baanu hayno. Meel waa meel la yidhaahdo Qoton Barwaaqo oo Guuyo baa dega. Meelna waa meesha Cadaada la yidhaahdo, Gumbuur baa dega.
Waa run, waa meeshiina la yidhi hilib ku quraacda intaan soo taagnay, la yidhi hilib baan hayaa, maydaan beer haynin yaa.
Ma rasaas wallaahi bay iga tay rasaas mooyaane wax kala sidan inaan magaalada ololino guyoobaha iyo inaan ulolino gumbuurka mooye wax kale maanaa sidan, laakiin rasaas baanu sidanay moogta, gaajina waa nahaysay. Gaarigii wada dhooba ah sidaa markaan u soo galay baan
Ninkaadi ka jabaaware waa iga raalle.
Ayaa 50 daba ugu nimi nin yidhi guuyoobaana. Meerad buu haystaa, wuu sii xidhiyey markaa. Dabeedna ninkii baan kuuri, waryaa, adna waad sii riwaxaysimaan u malaynaya. Annaguna dee nimankaa waxaanu nahay Ilaahay dartii u socda. Hay. Caawa waxaanu Qoton dabo iyo aaggeeda haddaan xitaa imaan ku dhaafno, waxaanu ku dhimanaaba waa gaajo.